Can Anas bni Malikin qaala wuxuu uhi kaana wuxuu ahaa yuqaalu mid la yidhaahdo laa yabiicu ma gado xaadirun mid reer magaalihi libaadin waxba uma gado. Wahiya kalimatun jaamicatun, waa kelima jaamica ah oo maxay macnaheedu yihiin? Laa yabiicu lahu shay-an, waxba u gadi umahayo, waxba u gadi umahayo. Markuu xoolaha ka yimaado, war anaa magaalada kaa garanhaye aan kuu gado xoolihii dhihi umahayo. Walaa yabtaacu lahu shay-an, waxna la gadi mahayo, waxna la gadi mahayo. Oo markii uu xoolihii sii gatay ee lacagtii uu gacanta soo gashado, kaala ila soo gad oo maaragtay magaalada yani ma kala garan haye, taasna iyana yuusan dhihin waay. Waxna yuusan la gadin, waxna yuusan u gadin, saasay ka dhiganta macnaha. Laa yabiicu yani waa yuqaalu waay, maha ereygan yani ereyga oo nabiga ka sugnaadee waa laa yabi yuqaalu waxay dhahdaa laa yabiicu xaadiru libaadin, wahiya kalimatun jaamica weeyo, labada dhanba way u fasirmaysaa. Laa yabiicu lahu shay-an, waxba u gadi uu mahayo markuu suuqa yimaado xoolihii uu watay la gadi mahayo. Walaa yabtaacu lahu shay-an, markuu isaga wax gadan hayana la gadi mahayo, saas wey. Qala xadaثna Musa bn Ismaaciil waa daciif isnaad. Qala xadaثna Xamaad can Moxamed bn Isxaaq can Salim Almaki ana acraabiyan baa xadatahu u warramay anahu isaga qadima inuu soo galay, anahu isaga ana acraabiyan baa xadatahu u warramay qadima inuu la soo galay ninka reerbaadiyahu bixaluubatin lahu calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam. Halkaa bijaluubatinna way jirtay. Xaluuba idinku yahaya xaluuba soo ma bixaluubatin lafdiga hadii saa la wuxuu noqon hayaa de neef irmaan buu noqonayaa, neef irmaan oo maaragtay caano leh ayuu noqonayaa. Bixaluubatin buu la soo galay. Haddii jim laga dhigo bijaluubatin la yidhaahdana waxay noqonaysaa yani badeeco oo dhan, wixii maaragtay lagadahayo dibadda laga keeno o dhan ayay noqonaysaa badeecay noqonaysaa kulli ahaan. Wax la keeno oo baadihii laga yani magaalada yani keyrka laga keenay ayaan la imid weeye. Yani qadima wuxuu la soo galay bixaluubatin, neef irmaan buu la soo galay lahu isaga oo lahu isaga usugnaaday calaa cahdi rasuli lahi sal allahu alay slam. Fanazla calaa Talxata bni Cubaydillaahi buu u yimid, faqaala wuxuu ihi ina nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa wuxuu reebay an yabiica xaadirun libaadin, nin reer magaalihi inuu reer baadiya u gadee, walaakin idhab tag ila suuqi, suuqa aad, fandur fiiri man yubaayicuka, qofka kaa gadanhaya ee kaa gorgorinhaya fiiri. Markaas markii qiima laguu sheego fashaawirnii xataa aamuraka waanhaaka. Hadde intaan buu dilaalku samayn lahaa soomaha laftiisa inuu la taliyo oo isaga horwad u noqdo, intaa unbuu samayn lahaa. Marka wuxuu ihi fashaawirnii, marka ila mushaawaro xataa aamuraka waanhaaka, intaa aan ku idhaahdo qiimahaas waa fiican yahay qaado, qiimahaas yani neefka laguma sii dayn karee kada ilaa aan intaas intaa un igu imow, laakiin inaan suuqa ku raacayo yayna dhicin buu leeyahay. Marka xadiiska waa daciif baan ahay. Qala xadaثna Cabdullahi bn Moxamed alnufayli qala xadaثna Zuhayru qala xadaثna Abu Zubayr can Jaabirin qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam laa yabiicu xaadirun libaadin, laa yabiicu yuusan gadin xaadirun min reer magaal libaadin, wadar nnaasa, wadaru nnaasa dadka ka taga, yarzuqu llahu allaha ka masruufa bacdahum qaarkood min bacdin qaarka kale ka masruufee. Ilaahay dadka qaarkii qaarka kale ha ka masruufee, idinka dadka isu daaya. Qofka wax gadanhaya iyo qofka laga gadanhayo isu dhaafa, ayagu ha heshiiyaan, ayagu ha heshiiyaanoo wixii uu kana ku qanco xoolihiisa ha ku gato, kana wixii uu ku qanco lacagtiisa ha ku gato. Marka kadhex jirka iyo kala dhex jirka ka dhaaf iyo wax qaaliyeynta ee ilahay dadka maarata qaarkood qaarka ku arsaaqee dilaalnimada ka dhaaf waayo iyo kala fogeyntaad kala fogeynaysaan. Laa yabi xaadirun libaadin wadaru nnaasa dadka ka taga yarzuqu allahu bacdahum min bacdin, qaarkood qaar kale allah ka masruufe wey. Baabu man ishtaraa musaraatan fakariha, wuxuu baab yahay qofkii iibsaday neef lasoo gaaxiyey oo fakarihahaa nacay. Markaas neef lasoo gaaxiyey waad aragteenoo maaragtay marka hadda xoolaha la keeno waxaa neef dilaacahaya, neef dilaacahaya. Marka neef naasaha taagay oo candhadii qarkaa iyo qarkaa ay leegtahay qofkii arkaayo wuxuu u malayn uun inuu neefkan caanihiisii rasmiga ahaa ay caloosha ay ugu jiraan candhada, laakiin xaqiiqadu goormay soo bixi intan ku jirta markii laga soo liso ayuu ama neef magaan oo waxba lahayn noqon ama neef caanala uu noqonaya. Inkastay gaaxda lafteedu ay xanuujinayso oo maaragtay gaaxda markii neefka lasoo gaaxiyo imise kusoo caano celin laba beri saddex beri ilaa laga gaadho neefka caadi kuma soo noqonayo. Maxaa jira caanihii hore xanuunkoodii baaba weli candhadii kasii xanuunayo wey.
Caanuhuna way xanuujiyaan neefka markii lagu gaaxiso, saa ma taqaanan? Ha, yani xanuun buu neefka ka qaadi, qaarkood way ku bararaan, marata cilad baa iya ku dhalanaysa. Qaala xadathana Alqacnabiyu Cabdullahi bna Maslama can Malikin can Abi Zanaadin can Alacraj can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alay sl qala, nabigu wuxuu yihi: laa talaqaw, hala kulmina, alrukbaana, safarta hala kulmina, lilbayci, liajli lbayci hawla kulmina, inaad wax ka gadataan daraaddeed. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, qaarkiin qaarka kale yuusan ka gada waxay gateen yuusan ka dulgadanin, yuusan ka dulgadanin. Intaa labada waan soo marray. Walaa tusiruu ama walaa tasuruu, ha gaaxinina, alibila, geela ha gaaxinina, iyo walghanama, loodina la mid weeye. Faman ibtaacahaa, qofkii iibsada, bacda daalika, neefkii markii lasoo gaaxiyey kadib neef nin qofkii gataayo, fahuwa bikhayri nadarayni, laba arrimood midkii u khayr badan buu leeyahay. Nadaraynka waxaa laga wadaa laba xaalo, laba arrimood tii u fiican buu yeeli markaas. Faman ibtaacahaa, qofkii iibsada neef la gaaxiyey, bacda dalika, markaa kadib, fahuwa bikhayri nadarayni, laba arrimood midda u fiican buu leeyahay ee u khayr badan. Bacda an yaxlubahaa, intuu dhisay gadaasheed, markuu dhisay kadib ee uu arko neefkii neef lasoo gaaxiyey inay caanihii ahaayeen caano caadi aysan ahayn caanahan, oo neefku uusan u qalmin lacagtii la siiyey, markuu saa u arko laba arrimood buu leeyahay. Fain radiyahaa, hadduu ku raali noqdo, amsakahaa, waa haysanhayaa. Hadduu arko neefkii wax uu ugu xisha, hadduu ku arko oo caanihii oo caano neef caana le, inta badanna waxaa loo gadanaya xoolaha caanaha loo gadanhayaa, ee caanaha iyaga ah haddii uu ka raali noqdo waa iska haysan, dariiqa waa u furan yahay. Wain shaaa, hadduu doonana, wain sakidahaa, hadduu u cadhoodana, raddahaa, waa celinhayaa neefkii isaga waa celinhayaa. Waad sirtay buu dhahayaa qofkii. Muxuu la celin? Wasaacan min tamrina wuu la celinhayaa, sac timir ah ayuu la celinhayaa maarata. Haddii uu neefkii anfaco wuu iska haysan, haddii uu neefkii anfici waayo, soo ma aha, neefkii waa iska celinhayaa. Ma keligii buu celin? Wasaacan min tamrin buu celin, saac timir ah ayuu la celinhayaa. Oo saac timirtu muxuu ka soo jeedaa? Wuxuu ka soo jeedaa caanaha kada candhada ku jiraaye intuu isaga milkigiisa lahaa ma uusan caanaha soo gelin, waxay soo galeen milkigiisa hortiis bay soo galeen. Saa darteed marka uu celinayo waa inuu kulligiis wada celiyo. Caanahani waxay ka mid ahaayeen gadashadiisii hore bayba yay ku jireen oo qiimihii hore yayba ku qiimaysnaayeen waay, lacagtii la siinayay bay ku qiimaysnaayeen. Marka saa darteed markii uu celinayo waa inuu la celiyo saac timir uu ku celiyo waay. Marka saas baa la yeelaya. Markaas haddii aan meesha timirba lahayna, timirba lahayn, hadda waddanka markaas nabigu sala allahu alayh wasalam waddan carabeed buu joogay, wixii ugu qiimaha badnaa ee maaragtay yani ugu fiicnaana timir bay ahayd. Marka qolba waddanka uu joogo waxa ugu maaragtay ugu fiican ee raashinka ee la haysto buu markaa isagana uu celinhayaa. Ila waddan o dhan timir kama baxdee, innaga ma timir baa inoo baxda? Ma noo baxa timir. Marka wixii la bixiyay waxay noqon waxa dadkaas marka ay cunahayaan waxa ugu fiican umbuu saac ka bixinaya isagana. Ee la dhihi maayo meesha meel timir haddayna joogin, la dhihi maayo maaragtay iska tagay la dhihi maayo. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Xamaadu can Ayuubin can Hishaam iyo waxabiibin can Moxamed bni Siriin can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man ishtaraa, qofkii iibsada, shaata, neef adhi ahoo, musaraatan, lasoo gaaxiyey, fa huwa bilkhiyaari buu ku sugan yahay, khiyaar buu leeyahay, 3 ayaamin, 3 maalmood buu yuu khiyaar leeyahay, 3 maalmood ayuu door leeyahay. In shaaa, hadduu doono saddexdaa maalmood kadib, raddahaa, waa celinhayaa, waa hadday ceeb kaga soo baxdee, iyo wasaacan min dacaamin, iyo saac oo dacaam ah, laa samraa aan ahayn, bahashaa samrada la yidhahdo aan ahayn. Oo samrada yani dacaamkan kada si guud ahaan raashinka waa loo yidhaahdaa, bahalkaas yani burka ana dacaam waa la yidhahdaa isagana. Marka si aan loogu malaynin samradan iyo noocan kada yani burka aan loogu malaynin ayaa loo raaciyey bay leeyihin culimadu min dacaamin. Tawahum baa ku jiri lahaa in maaragtay uu yahay burka oo kale, nooca burka la yidhaahdo, inuu maarata noocaas uu dacaamka loo jeedaa inuu yahay, si ayna loogu malaynin yuu muxuu raaciyey nabigu laa samraa. Saas waay. In shaa, hadduu doona, raddaha, waa celinaya, wasaacan min dacaamin laa samraa, aan ahayn mid samraa weeye, aan ahayn oo maarata nooca samrada aan ahayn. Marka waxa la celinaya muxuu yahay markaas? Waa saac timira baa la celinaya waay. Waa markay aan dhahnay markaas meeshaas ay meel timiraad ay tahay oo wax kaloo dadkaas ayna haystaas aysan jirin wey, oo yani raashinka ugu qaalisan uu yahay raashinka isaga ah.
Qaala xadaثana Cabdullahi bna Makhlad Atamimiy qaala xadaثana Almakiyu, yani ibna Ibrahim, qaala xadaثana ibnu Jurayjin qaala xadathanii Ziyaad ibna Saciid Alkhurasaniy ana Haabit mawla Cabdiraxmaan ibna Zayd akhbarahu inuu warramay anahu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata oo yaquulu leh: qaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man ishtaraa qofkii iibsada hanaman, adhi qofkii iibsada, musaraatan lasoo gaaxiyey, ixtalabahaa uu lisay oo markaas gaaxda xoolihii caanihii lagu soo gaaxiyey uu ka lisay, fain radiyahaa haddii uu maarata ka raali noqdo amsakaha waa haysanhayaa, wain sakadahaa hadduu cadhoodana raddaha, wain sakhadahaa hadduu cadhoodana fa fii xalbatihaa saacun min tamrin, bedelkii caanihii uu ka maalay ee gaaxda ahaa wuxuu bixinhayaa saacan min tamrin, saac timir ah ayuu bixinhayaa wey, saac timir. Fain radiyahaa hadduu ka raali noqdo amsakaha waa haysanaya, wain sakhidahaa hadduu cadhoodana fa fii xalbatihaa lisitaankeedii la lisay ee caanihii gaaxda laga lisay saacun baa ahaanaya min tamrin ah. Qaala xadaثana Abu Kamil, waa daciif xadiidkan. Qala xadaثana Cabdulwaaxid qala xadaثana Sadaqة bna Saciidi can Jumayc ibna Cumayrin Atamimiy qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Cabdallaahi bna Cumar oo yaquulu leh: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man ibtaaca qofkii gata muxafalatan mid la gaaxiyey, ama geel ha ahaado ama adhi, muxafalatan mid la gaaxiyey qofkii maala, fahuwa bilkhiyaari, khiyaar buu leeyahay, 3 ayaami, 3 maalmood. Fain raddahaa haddii uu celiyo, fain raddahaa hadduu celiyo, radda macahaa mila ow milay labanihaa qamxan. Wuxuu celinhayaa haddii ay noqoto inuu celiyo caanihii uu ka maalay wax la eg oo qamax ah ama laban laabkeed, caanihii laban laabkood oo qamxi ah ama caanihii wax la eg oo qamxi ah, saas waay. Xadiidku waa daciif oo maxaa jira, yani waxaa weeyaan timir baa la rabaa, waddanku waa waddan timireede, timir buu maarata waxaan saa darteed muxuu ahaa waxaa la rabaa timir baa la rabaa ee qamxi ma aha. Xadiidku waa daciif. Marka dee waddankaas wuxuu ahaa markaas waddan ay xukum ka jiro, dawlad ka dhisan tahay, dawlad islaam ay dhisan tahay. Qofkii hadda maarata 3 maalmood kadib aad tiraa neefka kaali iga celi, miyuu kaa celin? Neefkaagii waad soo gaaxisee, caanihii bagaan buu noqday, waad isirtay. Hadda hadduu qof yidhaahdo qofkii miyuu ka garaysa? Iska bana tagiyo tagiye. Marka waa meel haddee maaragtay laiskaga adag yahay oo cadaalad ay ka jirta ayay ahayd, meel cadaalad ka jirto oo qofkii hadda yani qofkii yani qof ka gata waa la garanay sida qaalibka inta badan. Laakiin hadday dhacdaba arrintaa iyada ah, waxaa weeye meel loo soo dacwooday iyo meel maaragtay ayaa jirta cadaalad ahoo maaragtay wixii kala fulinaysa. Baaban fi nahyi can alxukrati, wuxuu baab yahay kaadida, yani kaydinta la kaydiyo raashinka ama wax kasta oo dadku ay u baahan yihiin la xabiso, la xabiso. Xabsiga waxaa laga wadaa yani inta bakhaara lagu xidho lagu qufulo waa oo la reebto. Xukrada waa in maaragtay wax inta meel la dhiga raashinkii magaalada ay cun lahayd istoradii la wada qufulo. Hadda istorada magaalada ka yimaada hadday maarata wada qufushaan, xaggee wax laga gadan? Ayagaa nin walba isku soo halaynaya oo waxaynaya. Marka noocaas waaye in dadku ay intay maaragtay wax saas oo kale ay sameeyaan oo xabisaan wey, raashinka iyo ama dharkii ama wixii lamid ah. Qala xadaثna Wahb bn Baqiya qala xadaثna Khaalid can Camr bna Yaxya can Muxamed bna Camr bna Caطaa can Saciid bn Musayib can Macmar bna Abi Macmar axadu bani Cadiy bna Kacbin weeye, qaala wuxu uhi: qaala rasul lah wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: laa yaxtakiru ma xabiso ilaa khaai'un mid dembiila mooye. Qofkii xikri sameeyaayo waa qof dembiila un, amaa qof aan dembiile ahaynu arrintaa ficilkaa ma ku dhaqaaqayo waay, ficilkaa isaga kuma dhaqaaqayo. Faqultu waxaan ihi lisaciid, Saciidka xadiidka wariyey, fainaka taxtakiru, adiga waad xakri baad samaysaayo, alaab baad intaasoo ku gurta ka buuxisaaye, xadiidkaa waad warinaysaa. Qaala wuxuu uhi markaas Saciid: wamacmarun macmarna kaana wuxuu ahaa yaxtakiru kii ixtikaara, qofka uu xadiidka ka wariyo saxaabiga ah isagana waa ixtikaari jiray buu ihi. Qaala Abu Daauud baa wuxuu yihi: wasa'altu waxaan weydiiyey Axmed: malxukratu, xukra maxay tahay? Qaala wuxuu ihi: maa fiihi cayshu nnaasi, dadka noloshoodu wixii ay ku jirta weeye ee dadku ay ku nool yihiin, raashinka iyo waxyaalaha la cawrinay, waxyaalaha la cabo Waxaas iyo wax lagu karsado, waxaas maa fiihi cayshu naas, dadku waxay ku nool yihiin wey. Iyo walbahaa'imu, halkaa ma idinku daraya, aniga qawsayn buu geliyey, iyo walbahaa'im saasuu leeyahay. Qaala Abu Daud wuxuu yihi, qaala Awsaaciyu, Awsaaci wuxuu yidhi: almuxtakiru man yatacaradu suuqa, suuqa qofka u banaan baxa weeye, ama man yactaridu asuuqa, suuqa qofka u banbaxa weeye ee suuqa inuu maaragtay fadhiisiiyo ama naafiyo ku talagala. Oo yani man yatacaradu asuuqa waxaa laga wadaa qofkii intuu lacag haysto suuqa magaalada maanta intuu dhex galo, alaabtii wada jumlaysta, meel geysta, kadib beri magaalada isu timaado ama afka ay kala qaado, war shaygaa yaa haya, shayga yaa haya, kan kaleeta yaa haya, yaa haya, yaa haya, laisdaba wareegsado. Kadibna markaa isagaa uu la soo baxo xoolihii qaali ku gadahaya, markaa dadka qaali kaga gadahaya, ila suuqii isagaa shalay lacagta ka dhameeyey, isagaa wixii yaalla ka dhameeyey. Marka qofka saas ayaa laga wadaa muxtakirku, ninka noocaas ayaa laga wadaa bay leeyahay. Marka arrintan tada muxuu aha xukrada ah, Imaam Khataabi wuxuu leeyahay arrinta maxduurku waxaa weeyaan nuucun noocun duuna nawcin, waa inuu nooc noocyaha ka mid ah waxyaalahan suuqaqa lagu gadhayo wax ka mid ihi inay yihiin waxa la diidan yahay in la xakiro, oo waxyaalaha qaarkoodna haddii la xakiro ayna dhib lahayn. Arrintaa waxaa daliil ah bay leeyihiin Saciid ibn, yani ninka la yihahdo Saciid ibn Musayib ixtikaar buu yuu sameeyey, saxaabigii uu ka wariyeyna isagana ixtikaar buu sameeyey. Xadiidkii ayagoo warinhaya inay haddana maaragtay camalkoodii uu khilaafo ixtikaarkii yani ay ku dhaqmaan waa inayna suurto gelaynin markaas, oo shay xaaraam ah oo la reebo shareecadu ay reebtay inay ku dhaqmaan aynan maaragtay suurtagal ahayn. Saxaabigu uusan ku dhaqmaynin, ninka taabiciga ee maaragtay sheekhi yani uusan ku dhaqmaynin. Ee maxaa weeye, wuxuu leeyahay waa inay nooc ixtikaarku uusan waxba ka dhibaynin ay oo maaragtay aysan ahayn, uu jiro macnaha nooc yani waxyaalaha suuq yaallaayo wax haddii la ixtikaaro aan dhib lahayn iyo wax haddii la ixtikaaro dhibaata ka imanayso. Oo waa midkan uu leeyahay yani maa yacishu naas, markii la weydiiyey maa fiihi cayshu naas, dadku waxa ay ku nool yihiin weeyaan oo kale. Hadda haddii magaalada bur iyo booshe laga waayo, ya waa la isdaba wareegeysan soomo, beriis iyo burna kama sii daran soomo. Marka haddii saas wey, waxa ay dadku ay ku nool yihiin ee dadka noloshooda ah qofku hadduu xakiro waxaas weeye. Ama ashyaada qaarkeed haddii la xakiro oon dhib lahayn baa jira maarata, aan dhib lahayn. Marka shay kasta oo maarata magaalada yaallay ee maaragtay yani xakri ma aha. Arrintana culimadu isku khilaafsan yihiinoo sida Imaamu Maalik oo kale wuxuu leeyahay iyo Thawri iyo waxay leeyihiin fi acaami hayri, acaam ha ahaado, dhar ha ahaado, wax kasta waa isku mid bay dheheen. Dacaam iyo keyrkiis baa loo jeedaa ixtikaarka. Oo haddaad raashin ixtikaarto iyo haddaad caws xoolaha aad usoo guratay aad ixtikaarto iyo haddii aad maaragtay saliid iyo subagii iyo wax aad ixtikaarto, maarata waa isku mid, dembiga isku mid baa maarata. Ixtikaar waa ixtikaar, nooc doona ha noqdee, saasuu Imaam Maalik leeyahay. Imaam Axmed isagu wuxuu leeyahay laysa fi lixtikaari ila acaamu khaasatan, waxa nolosha ee raashinka baa maarata ixtikaarka u gelahayaaye kuma jira waxyaalaha kale ixtikaarku ma gelahayo ayuu leeyahay maarata. Laysa fi lixtikaari ila acaamu khaasatan liannahu quut nnaas, waa dadku waxay ku noolaanhayeenoo maarata quudkii dadka weeyaan bay yuu leeyahay. Marka iyaga baa saa isugu khilaafsanoo qolana caam bay ka dhigahayaan oo cumuum bay gelinayaan oo waxay leeyihiin dacaam iyo keyrkiiba ixtikaarki ma banaana. Wadina waxay leeyihiin waxyaalaha maaragtay dharka iyo waxyaalaha kale ee maarata maqtuutaadka aan ahayn maarata haddii la ixtikaaro dhibaato male, saasay leeyihin maarata. Marka wadna xadiidka. Faqultu lisaciid fainaka taxtakiru, waad ixtikaartaa. Qaala wuxu uhi wamacmarun kaana yaxtakiru. Qaala Abu Daud wuxuu ihi wasa'altu Axmed ma lxukratu? Qaala wuxuu ihi maa fiihi alcayshu nnaasi, dadku waxay ku noolaadaan weeyaan. Haddaan riwaaya raacay iyo walbahaa'imu, saas uu raacanaya isagoo qowsayn galinaya. Qaala Abu Daud wuxuu ihi qaala Awzaciyu, marka yani iyo walbahaa'imdaas marka waxay xoog siinaysaa arrintii maaragtay Imaam Malik fi dacaami wagayrihi markii uu yidhi, taasay raaciyay Imaam Malik ra'yigiisa xoojinaysaa markaas. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi qaala Alawzaaciyu almuxtakiru man yactaridu asuuqa, qofkaa suuqa maaragtay wixii laga abuurahayey, suuqa wixii yaalay intuu gatay meel geysta ku xabistay wey. Qaala xadathana Maxamed ibn Yaxya bna Fayaad, waa daciif lisnaad oo weliba maqduuca wey. Qaala xadathana abi qaala xadathana ibn lmusana Qaala xadaanaa Yaxya bna Fayaadin qaala xadaanaa Hamaama can Qataadata qaala wuxuu ihi: laysa fi tamri xukratun, timirta dhexdeeda, timirta ma ahaanin, yani xukra ma ahaanin, oo timir qofkii meel ku urursado oo dadkii maaragtay weysiiya oo dadkii maarata intuu meel dhigto maarata ku qaaliyeeya, qofkaas xukra ma aha buu leeyahay. Lakin xadidku waa daciif. Laysa fi tamri xukratun. Qaala Ibn Lmusana wuxuu yihi: qaala can Alxasan, Xasan isagoo ka warinaya, faqulnaa lahu, waxaanu nidhi: laa taqul can Alxasani, war Xasan baan ka wariyey hadhihin xadiidkan kada, saa hadhihin yaan ku nidhi buuri. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: hada alxadiidu, xadiidkan isaga ah, cindanaa baatilun, xadiidkan dhahaya timirtu yani xukrada kuma jirto baatil weeye. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: wa kaana Saciidun wuxuu ahaa yaxtakiru, kii ixtikaara, muxuu ixtikaari jiray? Anna waa laftimireeda iyo walkhabada, cawska iyo xaabka, waxyaalaha caleenta ee geeduhu ay daadiyaan, iyo walbizra, abuurka, waxyaalahaas maaragtay firida ah ee abuur ahaan loo haysto, abuur ahaan ilen yani masagada markii la abuurahayo, intaan ka aqaano anigu, masagada noocna waa la abuuraa, noocna lama abuuro. Marka nooca la abuuro ee maarata abuurka loogu talagalay ayaa laga wadaa. Markaas ayuu ixtibaari jiray oo si uu maaragtay beerihiisa uu maaragtay hadhow ugu beerto ayuu u ixtikaaran jiray. Bakaarta miyaa wax lagu abuuraa? Maya. Masagadu hadday ay tahay ay bakaar tahay ma baxdo oo way waxaysmaysaa, laakiin haddii aynan ahayn maaragtay bakaar ahayn way abuurantaa. Marka laftimireedda iyo cawska geedaha ka daadata iyo caleenta ka daadata iyo geedka bisriga ah, waxaasuu maaragtay ayuu ixtikaari jiray. Marka waa sidii maaragtay uu Imaam Axmed uu sheegahayo, waa inaynan ahayn ama Khidaabi laftiisa uu sheegahayo, waa inay yani ashyaada oo dhan aynan ahayn ixtikaarkeedu uusan ceeb ahayn, ee qaarka maaragtay nolosha bani aadamku ay ku taagan tahay inay kuwaas tahay. Oo laftimireedda maxaa faa'iidadeedu ay tahay ixtikaarhayo? Fardaha awrtaa la siin jiray iyo fardaha iyo inta la tumo la jabiyo ayaa xoolaha raashin looga dhigi jiray timirta laftimireedda. Xabadkana de waa saas kale, isagana waa loo ururin jiray, waa la siin xoolaha markay catoobaan ee maarata ay soo aroorka dheer ay kasoo bixi waayaan, meelaha caylka agtiisa ah xaabxaab kale yaa la keeni jiray. Marka xaabkaasaa la dhahaa. Qaala Abu Daawud wuxuu ihi: samictu, waxaan maqlay Axmed ibna Yunus qaala wuxuu ihi: sa'altu, waxaan weydiiyey Sufyaan can kabsi lqati, bahalka cawskaa qatiga la yidhaahdo xabisaankiisa, meel dhigashadiisa ayaan weydiiyey. Qaala wuxuu ihi: kaanuu waxay ahayn yaxtakiruuna alxukra, xukra yani raashinka oo la xabiso oo meel la dhigto way nici jireen. Ma uusan u kala qaadin wax alla waxay yihiin, wax hoola ku nool yihiin iyo wax dad ku nool yahay, inuu dhab yahay iyo in kaleeta, asalba lafdigan xukrada aba way nici jireen buu ihi. Umuusan kala qaadin, caan buu ka dhigay. Kaanuu waxay yakrahuuna kuwii naca salafkii weye iyo maaragtay asxaabu rasuulillahi iyo taabiciintii, alxukrata bay nici jireen. Wasa'altu, waxaan weydiiyey Abaa Bakr ibna Cayaash baan weydiiyey haddana xukradii. Muxuu weydiinayaa? Can kabsil qati, geedkaa qatiga ah, yani